Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Jamaal Fuad Cumar oo idinla soo dhawaada casharaanteena taxanaha inoo ahaa toddobaadkan ee fasalkii sideedaad. Maantana qeybta aynu qaadan doonaa waxa weeyaan baduleedka markaa dhuulubo oodan way xidhan tahay ayaynu qaadan doonaa, idinkoo markaasi channelka markaa Khaatumo sida casharaanta u heshiin adeegsan doona, markaasi subscribe saari doona ama like saari doona, gambeelaha furan doona, markaasi saad markaa kan uga heshiin casharo markaasi xaqab tiran oo waxa weeyaan manhajkana ku saabsan. Markaasi bugaagtaad ka heli doonta, markaasi macallimiintu way kala duwan yihiin, maalinba qaar baa soo gala. Markaasi maadooyada markaa xisaabta waa taxana iyada markaasi galab kasta halkan aynu ku wada qaadan doonaa. Arday soo uga faa'iideysan baan yaanu isugu howlnay markaasi, oo weliba khaasatan isugu howlay channelka markaasi Khaatumo channel isugu howlay markaasi. Marka hore waxaa maasa markaasi barnaamijka markaasi daadihiyaasha markaasi galab kasta ka daadihin markaas way salaaman yihiin. Mar kale ayaa leebka soo dhawaada. Haddaba aynu casharka sii eegna. Markaasi waa dhuluba maanta casharkeenu waa dhuluba oodan markaasi, waa baduleedka dhuluba oodan markaasi, fasalkii sideedaad markaasi. Deedna waxa lagu tusaale leeyahay markaasi xisaabi baduleedka markaa ayaa li markaasi u qaado waa wixii la qaaday markaasi 3.14. Bedka dusha xoodan wuxuu leeyahay, bedka dusha xoodan wuxuu leeyahay dherarkiisa oo la dhuftay ballaciisa ayuu leeyahay markaasi. Ballaca markaa waa kaasi xaggaan la soo mariyey, waa joogga dusha markaasi, joogga dusha, jooggeeda isaa u taaganta markaa dusha ee xoodan waa 50 sentimitir, waa kan. Afkeeda horena waxaa la siiyey 20 sentimitir. Haddaba saynu usoo saarno waxaan layna markaa dusha xoodan markaas waynu soo saar markaasi, inagoo waxaa layna siiyey ee 3.14 baan ku dhufan doonaa 20-ka meesha inoo yaalla markaasi ee markaa u taagan markaasi afkeedii hore wejigeedii hore u taagan markaas. Waaye si aynu u furfuro markaasi calaamadaas waa baay, waad arkasiin, waa duleed da-dna yuu taagan markaas. Waaye baay waa in markaasi, da-na waa duleedka sare markaas. Maxaa lana siiyey markaasi? 3.14 baa lana siiyey times 20 sentimitir ayaa lana siiyey. Waayahay, halkaa markaan joogno waa isku dhufanay sida caadigii umar isku dhufana, bal isku dhufsan ku baranee. Waxaan leenahay 3.14 ayaa lagu dhuftay 20. Waayahay, eber haddii lagu dhufto tirooyinku waa wada eber dhammaantood. Waxaa leenahay waa eber, waa eber, waa eber, laba waa sideed, laba hal waa two, laba saddex waa lix. Isku soo gee markaasi. Waayahay, pointiga markaa laba gudba xaggaa ka xiga markaasi waa two iyo waa six. Pointiga xaggaasu geli doona laba gudba xaggaa ka xiga markaas eber, laakiinse ma waynu ku darsani, umana baahni baan oran karnaa markaasi. Markaa intan waxay leeg tahay inu leeyahay markaasi waa 62.8 centimeter ayuu leeyahay markaas. Oka waa habka ugu fudud. Waxaan soo saarnay fuwadeeda hore markaas, bal kana weynu eegi doona markaasi, dherarkeedana weynu eegi doona markaasi, bedkeedana weynu eegi doona ay ku fadhida markaas, iyadna weynu eegi doona markaasi. Waay maxaynu nidhi marka la weydiiyo dusha baduleedkeeda sare, marka la weydiiyo bay oo iyo da oo markaa dushi loo soo qaatay markaasi waxay leegtahay markaa 3.14 lagu dhufta 20 ayaa wuxuu leeyahay markaasi 62.8, waa 62.80. Eberka waan iska tuurnay, waxba ma sheegay, eberka waa iska tuurayaa. Deedna markaa tirada caadiga ka dhigay markaasi. Taas waa taa. Markaas waxaynu eegi doonaa marka haddana baduleedka ayaan soo saari doonaa haddana baladana mar labaad tusaalaha kale waan la soconnaa haddana markaas. Halkan baynu bedelanaa markaa haddana. Waayahay, isla intan baynu bedelan markaas, qaybtan intan iyadoo sideedaaskaa markaas intan inoo soo baxday markaasi unbaynu ku dhufan doonaa markaasi maxay qaybteeda kale markaas. Waayahay, oo aynu leenahay markaa iyadna si aynu usoo saarno Ayaa waxaa la odhanaya markaasi waxaynu ku dhufan doonaa intaaynu haysanay ee three point, waxaan jeedaa 62.8 ayuun baynu ku dhufan doonaa markaasi iyadna si aynu u soo saarno markaasi in markaa aynu ku helnay markaasi aynu soo saarnay dushii markaasi xoodneydii hore markaasi aynu 20 ku dhufanay, 3.24 ku dhufanay oo ay noo soo baxday markaasi 62.8 ay noo soo baxday markaasi. Waa inta afkeeda hore ee dhullabada aynu soo saarnay. Iminkana waxaan soo saarnay markaasi bedka dusha xoodan waxaynu soo saari doonaa. Waxaa leeyahay markaas intani waxay leeg tahay 62.8 ka ay nooga soo baxay markii horeynu afkeeda hore aynu helnay ahaa 20 lagu dhuftay 3.24. Markaan isku dhufanay waxaa nooga soo baxay 62.8 bay nooga soo baxay. Intii baynu ku dhufanay markaasi 50kan sentimitir ee yaalla markaasi bedkan markaas. Balaynu eegna markaasi 62.8 ayaa waxaan ku dhufan markaasi 50 waynu ku dhufan, waa wada eber marka hore. Haye, shan baynu sideed ku dhufan waa 40, waa eber, afar baan sitaa. Shan baynu ku dhufan laba waa 10 iyo kii 14, hal baan sitaa. Waayahay, shan baan ku dhufan lix waa 30 iyo kaan sitay 31. Waa isku soo geyn markaas, waa eber, waa eber, waa four, waa one, waa markaasi three. Pointiga xaggaa waxaa ka xigay markaasi hal laba god baa ka xigay halkaas markaa dabeedna gelaya markaas. Markaa eberkaa uma baahni markaas, uma baahni markaasi, halkaasu gelaya markaas, wakaa bartaasu gelaya, uma baahni eberkaa u goosta markaas. Tani markaa waxay leeg tahay, bal hadda eeg, waa three 3,140 centimeter. Bal hadda halkaan yari soo eega, maxaan nidhi? 50 baanu ku dhufanay eber, halkaa aadi la soo yarto, halkaan ku yar celiyo si lai fahmo. Eber baanu ku dhufanay saddexa guda sare waa saddex eber, waa kuwa. Shan baan ku dhuftay sideed waa 40, afar baan sidanaa. Shan baan ku dhufanay laba waa 10 iyo afar sidanaa 14, hal baan sidanaa. Shan baynu ku dhufanay lix waa 30 iyo kaynu sidanay 31, waan isku soo geynay, waa eber, waa eber, waa four, waa hal, waa three. Hal god unba baynta maanta xaggaa ka xiga halkaasuu gelaya, deedna u goosay markaasi. Markaa maxay noo soo haray markaasi? 3,140 centimeter square markaas. Kaasna waa kaa saasuu soo saaraysa markaasi, waa kaa. Maxaynu nidhi? Markaas bulshada aan ku soo saarno ayaynu wax sixi karnaa. Tiradii hore ee markii hore aynu 20 ku dhufanay 3.24 kaasaynu 20 ku dhufanay, wixii inooga soo baxay muxuu ahaa? 62.8 ayaa inooga soo baxay. 62.8 kii baynu ku dhufanay 50kii sentimitir ee halkii inoo yeelay bedka dusha xoodan ahaa ayaynu ku dhufanay. Maxaa nooga soo baxay? 3,104 centimeter square bay nooga soo baxay. Kaasina waa kaasi. Haddana waxaynu eegi doonaa markaa bal haddaba salkeeda iyo afgeedaynu haddana baladan eegi doonaa mar labaa. Haddana waxaanu soo saarnay markaa waxaynu hore soo saarnay ood arkayseen markaasi arday, waxaad arkayseen marka hore inagoo markaa soo saaray markaasi beduleedka markaa soo saarnay markaasi tallaabadii u horreysay aynu qaadnay waxay ahayd inaynu 20 ku dhufanno 3.24kaasi ay inooga soo baxda markaasi 62.8 ay nooga soo baxda markaasi. Waa koow. Dariiqii labaad beduleedka waxaynu isna markaas waxaan soo saaray markaasi beduleedka xoodan baynu soo saaranay oo ahaa markaan ku helnay isna tiradii hore aynu 20 ku dhufanay 3.14 oo inooga soo baxday. Waxay nooga soo baxay markaasi, wixii inooga soo baxay wuxuu ahaa 62.8. 62.8 ki waa inagii ku dhufanay, waa inagii 50 ku dhufanay, deedna waa inagii helnay markaasi maxay? Waa inagii helnay 3,140, waa inagii helnay. Markii hore aynu 20 ku dhufanay 3.14 waxaynu helnay intaa. Mar labaadki intii aynu helnaynu 50 ku dhufanay intaasaynu deedna helnay markaas. Waaye, taas waa taa. Bal iminkana haddaba aynu eegna markaasi. Iminkana waxaa la eegaya haddaba bedka salka iyo markaasi afgeeda, salkeeda iyo afgeeda. Xaggan 20kaa laba tobnaad ba laga dhigaa markaas, 10 iyo 10 baynu soo qaadan. Deedna wixii la siiyeyna muxuu ahaa? 3.14. Af kaa hore markaa la siiyey ee wejigeeda hore ahaabaa laba loo kala tuuraya, waa min 10 saydi cad markaas laba loo kala min 10. Kanna waa lagu dhifan doona markaas. Waa kan inagoon isdhibin qaacda raacna marka habka ugu fudud waa 3.14 times 10 Hadee times 10 times two, oo two gume waa kaa adeeg, oo labadan tobnaad waa maxay? Kana square oo laba jeera. Mar hadduu squareba saaran yahay, waa in tiradaasi laba jeer la qoro, tirada doontaba ahaatee. 20-kan baan laba kala jabsanay qaacid ahaan, deedna two-gana wuxuu sheegaya laba jeer la qoriyo markaas. Haddaba haddii intaa lagu dhufto markaasi 10, point wuu ka baxaya, waxay noqonaysaa markaasi 314 caadi noqonaysaa. Times markaasi wayn 10 baa lagu sii dhufan, waa four. Waxaan jeedaa waa eber baan ujeedaa, waa eber, waa eber, hal, waa four. Haye, kaas markaas isna hal baa lagu dhufan, waa hal, kana waa three markaas. Waay, waa la soo degsugay, waa eber, waa four, waa one, waa three times maxay? Two baa lagu dhufanayaa waa deega. Haye, markaanu 10 ku dhufanay intaas waxay nooga soo baxay, intaasa nooga soo baxay. Labaan kusii dhufanay, waa eber. Haye, waa eight, waa two, waa six. Pointigiina halkaasu ku dhacaya markaasi, markaa uma baahnin markaa isagana waa sidii tii hore kale markaas. Haye, maxaa nooga soo baxay markaasi? 62.8 centimeter baa nooga soo baxay. Bal hadeega, maxaa dabas noqday markaas? Markii horena 20 ku dhufanay 3.14, waxaynu helnay 62.8 centimeter baynu helnay. Imika markaynu wejigeedii iyo markaynu waxaan jeeda salkeedii hoose iyo afkeedii sare markaynu haddana aynu baadi doonayna, intii leeg baynu soo saarnay. Taas waxay caddaynaysaa markaas in 20-kaasi laba qaacidada laba loo kala qaybiyey, laba qaacidadeena lagu shaqeeyey markaasi. Dabeedna wataa intii leeg soo baxday markaasi. Xabaddaa keliya taynu ka bixinay saddex tusaale, sidaad wada arkayseen, saddex baynu ka bixinay. Mar inagoo 20 ku dhufanay 3.14-ka oo intaa leeg noo soo baxday waa markii hore. Mar labaad bedduleedka xoodan ayaynu raadinay, 62.8 baynu ku dhufanay 50, waxay nooga soo baxay markaasi 3140 baa inooga soo baxay. Mar saddexaadkii haddana qaacidadaynu raacnay, waxaynu haddana kusoo aynu isticmaalnay 3.14-kii hore laynoo siiyey, 20-kii oo laba loo qaybiyey markaas oo min toban toban laga dhigay. Maadaama gacanku laba jibaaran yahay, waa in laba tiro la helaa. Marka laba jeer tiro la qoro kadib, markaynu intaan ku dhufanay, intan intana waynu ku dhufanay, intaana waynu kusoo dhufanay, intaasaynu helnay markaasi 62.80. Eightka uma baahni markaas isaga, eberka ama waa la dhigaa ama waa la iska daaya. Markaa waan iska soo duubanay. Markaa waxaa nooga soo baxay 62.8 baa nooga soo baxay. Xisaabtan waa fasalkii sideedaad ayay ku jirtaa. Ardayda waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan markaasi waqtigooda, waa chance ku xidhaada markaasi channelkan Khaatumo Channel, subscribe baa saarasiin. Waa anigoo markaasi Macalin Fuaada maalin kasta halkan idin taagan. Channelku heegan buu idin yahay markaasi inaad markaasi si fiican aad noola jaan qaadiin. Halkan ayaad naga helaysiin. Maashaa way soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay markaasi ku xidhnaada channelka, subscribe baad saarasiin ama like baad saarasiin, way soo gaarsiinaysiin, share baad sameynaysiin. Waxa weeye markaa wax ka xiriirsan casharo fara badan ayaad ka heli doontiin. Saa idin ballan qaadna, markaan idin ballan qaadna horena waxaa saameyn markaasi bahda Khaatumo Channel, waxa weeyaan xagga kamarada iyo isku habeynta ka qayb qaatay markaasi, iyo aniga Macalin Fuaad Cumar waxaad ku dhaafay markaasi sidaa iyo nabada.